Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in xubintii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland u matalaysay xisbiga Wadani ee hore ay u hakiyeen in haatan ay ka qaadeen, islamarkaasina si rasmi ah uga mid noqonayso toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Sidaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu ka sheegay maruu ka qayb galay munaasabad ay qabsadeen garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee ku aadan xuska maalinta haweenka dunida.
Somaliland in badan bay aynu isla jiitamaynay arrimaha doorashada, laakiin waxaan ku faraxsanahay in walaahawgii laga baxay, in laga heshiiyey in doorashadii la qabto. Heshiis siyaasiyaa dhacay in doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii deegaankuba inoo qabsoomaan intaanu dhammaanin sanadkan aynu ku jirnaa 2020. Qabyaa sidaan ii sheegay ee doorashada ku saabsan waxaa si wada jira loo dhammaystiri doonaa. Xubintii aynu hakinay ee guddiga doorashooyinkana hakiskii waanu ka saaray, insha Allahu.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu ugu baaqay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay shaaciyaan inay ka sharaxan yihiin xisbigaasi Wadani. Sidoo kalena waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la rajeynayo in sanadkani 2020 ay ka qabsanto guud ahaan Somaliland.
Xisbiga Wadani iska sharaxaan meel kasta ama degmo kasta ha joogaan, 23 degme doorashana leenahay. Marka fariintaan u diraya waxa weeye diyaar garooba. Annagoo aanu jecelnahay bisha saddexaad intaanay dhammaanin xubnaha doonaya inay xisbiga iska sharaxaan inay xisbiga u caddeeyaan inay musharaxiin yihiin.
Xubintani xisbiga mucaaradka Wadani u matalaysay komishanka doorashooyinka ee Somaliland ee hore uu hakiyey ayaa xilligani kusoo beegmaysa xilli ay heshiis ay wada gaadheen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.